Waxaa barta aad ka arkaysaan waa qoraal ama waa hadal uu ka yidhi masraxa ama golaha dhexdiisa wasiirka madaxtooyada, waa Khadare. Waxaana uu yidhi wasiirku: "Maanta farxad ayay ii tahay in nabadda Ceelaf baa kasoo bixi doonaa." Qodobadaas waxay noqon doonaan qodobo ay horkacayaan oday dhaqameedka iyo reer Ceelafweyn, sidoo kaleetana ay joogto u tahay una dhamaystiran yihiin dhammaan xukuumaddii Somaliland iyo gulaheedii wasiirada iyo madaxweynaheediiba. Si kastaa taba aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel fog inoo gaadhsiiya. Dee barigii barigii bari bari.
Nabad qaata, qoondaysta, nabadgadu midnimo qaata, isquwaysta, isqabsada, gacmaha qaybinka fogaada.
Tura qoriga buugana qabsada, wada jir qiimeeya, khudbadaada adiga ka dhigi qodoba loo waayay.
Waryaadheen, waryaadheen, waa muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Magaaladii Ceelafweyn si halkaa uga jeedaan, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirkii dhammaan golihii wasiirada. Dee hadal ma wadi karaynee, dhammaan xubnahaas oo dhan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenku waxa ay ku sugan yihiin Ceelafweyn. Qodobada Ceelafweyn ka soo bixi doona shirka Ceelafweyn albaabadu u xidhan yahay ee nabadaynta lagaga shaqaynayo waa mid aada u qurux badan. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda maanta 5ta bilood jirta ee aan weli sanad jirsan ee 40kii un iminka dhowaan ka baxday ay wadaay waa mid ay garan waayeen xukuumadihii iyo siyaasiyiintii ka horreeyey. Sida halkaa uga jeedaan, waxaa barta aad ka arkaysaan waa qoraal ama waa hadal uu ka yidhi masraxa ama golaha dhexdiisa wasiirka madaxtooyada, waa Khadare. Waxaana uu yidhi wasiirku: "Maanta farxad ayay ii tahay in nabadda Ceelafweyn laga shaqeeyo, waxaana aan dareemayaa in maanta layga jarayo qodax wadnaha igaga taalay oo igu midnayd," taasoo macnaheeda ay ahayd walaalada isdilaya nabar iyo xanuun ayay igu ahayd, maantana inaanu ka talino nabadoodii iyo walaalnimadoodii wax ka wanaagsan ma jirto. Barigii colaadda halkaa la marayey, colaadda buuxsamay, nabad buu halkaa maraya iyo muxibo subag farta malab baa lagula jiraa, benidii ma sheegaye. Halkaasaad uga jeedaan waa hadal uu madaxweyne ku-xigeenku ka yidhi khudbadda dhexdeedana uga jeediyey oo uu mariyey bartaa. Waxaana uu yidhi: "Ceelafweyn waxaan u ballan qaadayaa haddii ay nabaddaa isla qaataan, ballanqaadka aan ka xukumad ahaan aan u ballan qaadnay inaan u fulin doono, oo ay igu horeyso waxbarashadu, oo igu horeyso biyuhu, oo igu horeyso caafimaadku. Intaana annaga ayaa u ballan qaadaynaa haddii ay nabad wada qaataan oy walaaladaas isku colol samaadaan. Waxbarashaanu siinaynaa, caafimaad baanu siinaynaa, biyaanu siinaynaa, layd bilaashaanu siinaynaa. Macnaha dalku nabad buu noqonayaa." Bilaashka ayaanaan ku darine, waa laydii jebinaya baan malaynaya.
Anoo afkii madaxweynaha ku hadlaya, dhinaca dowladda ka habsaami mayso. Qurbajoogga Ceelafweyn meel kastay joogaan, magaalada Ceelafweyn way ka dambaysaa, dadka gobol waddanka way ka dambaysaa. Waar wixii hore ilaawo, sanduuq gaara wada fura oo walaalo noqda oo horumarka magaalada iskugu taga haddii aan la ydhaaho. Farxad bay ii tahay in maanta qaybtii labaad ee mashruucii aanu u nimidnay. Kii hore wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga, ka labaadna wuxuu ahaa nabadaynta magaalada Ceelafweyn. Labadu iskumay dhigmaynin, iskumana qiimo ma ahayn, iskuna ma ahayn, meel ay wada yaalleena ma jirin. Waxa qaalisanaa oo qaaliya nabadaynta Ceelafweyn. Guddidii uu hogaaminayay Suldaan Maxamuud aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo go'aamada ay soo saareenna. Waxaanan u ballan qaadayaa guddida, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanada aad soo saarteen sidooday u fulayaan. Cid weecin karta, cid wax ka beddeli karta, cid wax ka doorin kartaa midna ma jirto. Wakhtigeega iyo si aad u soo saarteen ayay ku fulayaan. Anigoo dabagelaya wasiirka amniga oo halkaa fadhiya, anaa arrintaasi anaa ka wakiila dadweynaha Ceelafweyn iyo guddidiiba inay go'aanadaasi sidaa u fulaan. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay aan barino inuu inagu asturo. In badan baa la iskugu yimiday Goobahan oo kale oo nabadgelyo loo yimiday oo salaadiinta iyo guddidaas in badanoo ka midihi ay yimaadeen, laakiin waxbay u xidhmi weyday, taariikh may gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inay taasi taariikhda gasho Ceel Afweyn oo ay xidhanto.
Si kastay haataba intaa midnaba ma haysan Ceel Afweyne. Waxa Ceel Afweyn ay haysatay saldhiyo, qori, hub, colaad sokeeye ayay haysatay oo madaxa ay kula jirtay. Aad baa loo soo dhaweynaya, aad baana ummaddu ay ugu wada farxday. Waxaan barteed igula wadaagi doonaa xusbigii mucaaridka ahaa ee Kaah. Waan ku arkay Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, waa ku arkay, way joogeen, waana ka soo qayb galeen nabadaynta Ceel Afweyn ka socota ee dadka walaalaha ah lagu nabadaynayo, lagu heshiisiinayo, dhexdoodana qodobo heshiisa lagaga soo saari doono. Haddaba ishaydu may qaban xubnihii raggii ugu tunka weynaa, ugu cadcaddaa xusbiga Kulmiye ee mucaaridka ah. Arrintani waa arrin shacab iyo dad walaala ah oo wada degan oo deegaan iyo dal quraa wada degan lagu heshiisiinayo. Nin kasta oo kasoo garab muuqdaana uu miduu ajar iyo sanaad ka helayo, wanaagga uu midgashado ee uu soo xagliyo ee walaaladoodu iskaransiiyo ee uu wanaag ka shaqeeyana waa miduu booska akhriya, booska adduunya labadaba midna baana ku khasaareen. Xusbigii Kulmiye kuma arko. Ma weji cusub bay soo direen iyo dhalinyaro cusub iyo odayaal cusub oo aanan garanayn baa meesha ku matalaya, mise raggii intii aanu naqaanay way dhaaftay oo saasay kaga maqan yihiin? Taa idinkaa iloo soo wadaagi doonaa. Waa gadaal in dhowr xubnood lacalla ay ku jiri karaan, laakiin maan arag, ka hor dhici maayo, laakiin way ku jiri karaan. Haddaanan ku aragna waa meel aada u qiimo badan oo ay ka maqnaadeen ayay ka dhigan tahay. Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid ahaa dadkii Ceel Afweyn colaadda dhex dhigay, dadkii Ceel Afweyn kala fogeeyey, dadkii Ceel Afweyn hubka iskugu dhiibay. Laakiin ninkan cad u dhashay, qofka wax walba soo iyo eed kastaba ay soo doono tahay, waa qof cadda dhashay. Sidoo kaleetana qof hurda oo gamcay oo aan waxba matara ahina macnaha lama dhaliilo, lamana xasuusto. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa horta ha lagu xantee, in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa. Macnaheeda waxa waa dad, waa nin xasuusta ummadda reer Somaliland oo dhan qalbigooda ku weyn, Maxamuud Xaashi jookarka siyaasadda. Si kastay haataba Ceel Afweyn qodobaa laga soo saari doonaa shirkooda. Madaxda ku kulantay iyo dhammaan oday dhaqameedyada ku kulmayna waxay ka shaqaynayaan sidii Ceel Afweyn nabad waarta oo deganaansho leh oo ay isla qaataan loogula dardaarmi lahaa. Madaxaa maanta la hayaa umusha baa la marka la foolinayo lagama ag fogaado, waa loo soo wada dhawaadaa si ayada iyo waxa ay dhashaba looga warhayo. Ceel Afweyn maanta gabadh laga umulinayo xama dhaanto, nabadii baa laga umulinaya, way liqdayba, waa gabadh tiri dhali maayo wallaahi, waa laga umulinaya qasab, afkii sankaa la qabanaya. Sidoo kaletana hasha baa la yidhi haddii ay ilmaheedu uu ka dhinto waa la qabtaayo mid kale la nuugsiiya. Waxaa la doonaya reer Ceel Afweyn way isgaran waayeen, hadday leeyihin isma nihin, hadday leeyihin maan wada dhalan oo waanu isdilaynaa unay leeyihin, sankaa laga tolayaa, qasab baa la isku siinaya. Sida hasha geela loogu qasbo ilmo aanay dhalin baa la iskugu qasbaya, iyagoo isjaqaya oo israba oo isdoonaya. Istakfirullah, hadalkan qurxiye, raalli aado, ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleetana ka hor dhici maayo qodobada ka soo baxa nabadda Ceelaf Weynna, barta baad igula wadaagi doonaa. Kolley qodobo ayaa kasoo bixi doona. Qodobadaas waxay noqon doonaan qodobo ay horkacayaan oday dhaqameedka iyo reer Ceel Afweyn, sidoo kaleetana ay joogto u tahay una dhammaystiran yihiin dhammaan xukuumaddii Somaliland iyo gulaheedii wasiirada iyo madaxweynaheediiba. Si kastoo taba aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel fog inoo gaadh.